Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله عز وجل: فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Amniga iyo quudka qofku quudanayo iyo caafimaadka, saddexdaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, adduunyadii oo dhan waa loo dhammaystira. Wuxuuna nebigu ku kulmiyey hal xadiid: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya. Qofkii waa bariista isagoo nabadgelyo haysta, ahalkiisa dhexdooda waa nabadgelyo ku haysta, Ilaahayna caafimaad uu siiyey oo jasadkiisu caafimaad u qabo, wuxuu quudan lahaana maalinkaa haysta, waaba isagoo adduunyadii oo dhan loo kulmiyey oo waxba ka maqnay. Saddexdaa arrimood midda ugu horraysa oo amniga ah oo nabadgelyada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu manno sheegtay nimankii Kacbada deganaa ee Quraysh ahaa ee Ilaahay Nebi Maxamed ka soo dhex saaray calayhi salaatu wassalaam, ee ka hor yimid oo mucaaraday oo diiday amni aysan haysanin magaalooyinka kale iyo waddamada kale ee deriska la ahaa ayay haysteen. Waxaa lagu ixtiraamayay inay yihiin aalubeytkii, dadkii Kacbada deganaa. Safaradoodu meeshay maraan bay meeshay rabaan bay marayeen, dadkoodu meeshuu rabuu marahay. Waxay ku meel mareen oo Ilaahay ugu nimceeyo amni uu ku siiyey beydkaa ay degan yihiin baa Ilaahay ku sharfay. Xaqii bay ka hor yimaadeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu xasuusiyey laba arrimood oo waaweyn: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Quraysh baa Ilaahay la hadlay: Ilaahayga beydkaas iskale ha caabudeen, Rabbiga beydkaas ha caabudeen, allihii ka quudiyey gaajo xaggeed, khawf iyo cabsina ka badbaadiyey oo amni ugu beddelay. Ilaahay oo la caabudo oo la waxido, kitaabkiisa oo la qaato, waxa Ilaahay uu ballan qaaday in lagu helayo amni iyo nabadgelyo. Wacd allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Ilaahay waa makaninaya diintii Ilaahay raalliga uu ka ahaabaa Ilaahay makaninaya, dhulkiibaa Ilaahay madax uga dhigaya, cabsidii iyo khawfkiibaa Ilaahay amni ugu bedelaya. Laakiin maxaa ku dambeeya? Shardiga ku xiran muxuu yahay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Way caabudayaan, waxna ila wadaajimayaan. Arlada dusheeda oo tawxiidka laga oogo iyo sunnada, arlada dusheeda oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la qaato oo lagu dhaqmo, waxaa lagu gaaraa burwaaqo iyo horumar iyo amni. Cabsidii baa looga baxaya, fakhrigii baa looga baxaya, gaajadii baa looga baxaya, cudurradii iyo amraaddii baa looga baxaya, abaartii baa looga baxahaya. Ilaahay ballan buu qaaday subxaana wa tacaala. Wa in xaqaqna atawxiid wa akhlasna alacmaala lilahi caza wajal, haddaynu xaqiijinno tawxiidkaas, haddaynu xaqiijinno ku dhaqanka shareecada islaamka, rijaalan wa nisaa'an, dowlad iyo shacab, rag iyo dumar, oo shaarica dariiqa kitaabka Ilaahay uu ka talinahayo, waxaan shaki ku jirin amni weyn Iyo burwaaqo in lagu gaaray ballan Ilaahay qaaday. Amnigaa iyo nabadgelyadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka waaweyn oo bani aadamka u galay ah, haddii la waayo ummadii waa baaba'daa, damaar iyo baaba bay ku dambaysaa. Masaajidda caamirana way kharaabayaan, madaarista waa laga qaxayaa, guryuhu waa laga guurayaa, suuqyadu waa xirmayaan, jidadku cidlay noqonahayaan, cibaado lama gudan karo, camal adduunna lama gudan karo. Qofku wuxuu noqonahayaa qof waxa weeyaan wadnaha farta ku haya, fii ayi laxda iyo daqiiqad kastebaa madfucu kugu dhacaya oo geeridu kugu imaanaysaa ayuu waxa weeyaan la nool yahay. Markaasaa dadkaad arkaysaan musiibadaasi ay ku dhacday, kuwa weliba hadda ay haysato walaalahan Filistiin, muslimiintaas sida loo baabi'inayo iyo siday mataqaan loo cadaabayo iyo amni darrada ku dhacday, qof walba wuxuu fahmi karaa oo Ilaahay caqli uu siiyey, haddii khalkhal uu yimaado, amni la waayo, halaag iyo damaar inay tahay nolol adduun iyo cibaado, camal adduun iyo camal aakhiro midna inaan la qabsan karin. Waa inuu marka qofka muslimka ah uu ku xisaabtamaa qiimaha amnigu uu leeyahay oo mar walba uu ka shaqeeyaa wanaagga iyo khayrka. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood kelimad ay yidhaahdaan oo lisaankooda ka soo baxda in ummaddan ay u baaba'do, oo qabaa'illa isku baabi'iyaan, oo siyaasiyiin isku baabi'iyaan, oo shacab isku diriro isku baabi'iyo. Waa kelimad uu ku dhawaaqay. Kelimadaada tuxsab calayk, waa lagugu xisaabin, waa lagugu xisaabin wax alla wixii ka dhasha oo waxa weeyaan qof muslima oo lagu waxyeelay ah, oo lagu dilay ah, oo lagu dhaawacay ah, oo dhibaato loogu geystay ah. Waa inuu qofku ogaadaa intaanba wax kale la gaarin kelimaddaa saamaynta ay yeelato, nuucay doonta ahaa, cidday doonta ha ka timaado, dhibaatada ka soo gaartay qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaala xisaabtamaya. Qadiyaddaasi waa qadiyad muhim ah oo qaali ah inaynu waxa weeyaan mar walba ogaano qiimaha amniga iyo nabadgelyada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo siyaadiyo kuwii sharciga Ilaahay ku dhaqma, sharciga Ilaahay ku toosnaada, oo macaasida iyo dembiyada iyo xumaanta keenaya, amni darrada iyo fisqiga iyo xumaanta noo keenaysa cadaabka iyo halaagga, Ilaahay subxaanahu wa tacala haynaga badbaadiyo. Qodobka labaad ee muhimka ah waxa weeyaan Ilaahay qofkan caafimaadka uu siiyey oo jasadkiisii Ilaahay uu ka dhigay mid caafimaad qaba, ma lugihiisii waa u caafimaad qabaan, gacmihiisii waa u caafimaad qabaan, maskaxdiisii waa u caafimaad qabtaa, indhihiisii iyo dhegihiisii, qalbigiisii iyo maskaxdiisii, Ilaahay caafimaad buu siiyey oo la soo kacahayo oo la seexanahayo oo dariiqa uu ku marahayo oo uu ku shaqaysanayo oo acmaashii khayrka uu ku gudanayo oo waxa weeyaan adduun iyo aakhiraba uu ugu adeeganayo. Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Nicmadaas aan la saaxiibayno oo habeen iyo maalin aan haysanno, shukri weyn bay nooga baahan tahay. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbarka ayuu fuulay, markaasuu ilmeeyoo booyey. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salu llaha alcafwa waalcaafiya fa ina axadan lam yucta bacda alyaqiin khayran min alcaafiya. Ilaahay weydiista cafiya caafimaad, addoon lama siinin iimaanka ka bacdi wax ka weynin badan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyey caafimaad wax ka weynin badan lama siinin. Xadiidka kale nabiga calayhi salaatu wasalaam sabaaxan wa masaa'an, galab iyo subax, wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma inii as'aluka alcaafiya fi dunya waalaakhira, allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali, ila aakhiri alxadiid. Ilaahu cafiya caafimaad baan ku weydiisanaya, diinkayga iyo maalkayga iyo ahalkayga, ilaahu cafiya caafimaad, adduunyadeeda iyo aakhiradeeda labadaba. Marka qofka muslimka ah oo Ilaahay caafimaadka uu siiyey wuxuu ku gudanayaa cibaadadii, wuxuu kaga faa'iidaysanayaa acmaashii khayrka oo dhan, wuxuu kaga faa'iidaysanayaa adduunyadiisa inuu ku shaqaysto kaga faa'iidaysanayaa.
Sixadaas iyo caafimaadkaas qaaliga ah asagana waxa weeyaan waa nimco la rabo in qofka muslimka u xasuusnaado oo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Khaslada iyo qeybta saddexaad ee xadiidkaa nebigu inoogu tilmaamay waa cindahu quutu yowmi, qof haysta wuxuu maalinkaas cuno oo risqi ah, qofkaasna waxa weeyaan nimco weyn baa Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Gaajadii baa Ilaahay ka badbaadiyey, risqi baa Ilaahay ugu bedelay, maalinkaa waxa cuno ayuu haystaa. Waana midda nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray, allahuma ajcal risqa aali Muxammadin quuta. Ilaahu ka dhig reer Muxamed risqigooda waxaa ka dhigtaa quutan, miqdaara maa yakfiihi weeye, wax noloshooda ku filan oo ay uga kaaftoomaan baahi kale dad ay wax ku weydiistaan, waxay baahida isaga daboolaan ilaahu uga dhig. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maal fara badan iyo hanti fara badan nebigu Ilaahay ma weydiisan, wuxuu weydiistay wax noloshiisaas un ah ayuu weydiisanahaya. Wuxuu nebigu ka magangelahaya Ilaahay subxaana wa tacaala gaajada, allahuma innii acuudu bika min aljuuci fainahu bi'sa adajiic. Ilaahu gaajaan kaa magan gala, wax habeenkii kula seexda gaajo ayaa u baas leh. Waayo qofku markuu baahan yahay oo baahidu ay ka badato oo waxa weeyaan xaalad culus uu galo, waxa weeyaan cibaado iyo wanaag iyo khayr ma gudan karo, waana qof dhibban, dhibaato weyn baana haysata. Waana midii nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah uu soo baxo guriga ka soo baxay magaalada Madiina wakhti dambe iyadoo ah, markaasuu la kulmay Abubakar iyo Cumar xilli dambe. Maxaa idinka soo saaray saacaddan guryihiinnii? Markaasay yidhaahdeen gaajo ayaa inaga soo saartay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam isagana gaajaa ka soo saartay. Sidaasay ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar habeenkaas. Markaasay u tageen ninkii ansaariga ahaa oo ceesaanta yartaa u qalay. Markay casheeyeen oo cuneen, waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartade, waa laydin weydiinayaa nimcadan, waa laydin weydiinayaa. Waa hal mar oo ay cunnadaas cashadaas cuneen ayaa nebigu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay waa idin weydiinayaa nimcadan, shukrigeeda waa laydin weydiinayaa. Maxaad u malaynaysaa qofka marka leylan wa nahaaranba laga yaabo inuusan baahiba dareemin, oo waxa weeyaan cashadii uu haysto oo qadadii uu haysto oo noloshiisii Ilaahay isugu toosiyey, nicam fara badan oo kalena Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan in badan oo inaga mid ah intaa xadiidka lagu sheegay ka badan oo ka badan bay haystaan. Wa maca daalika waxaa laga yaabaa inaynan marna ku soo dhicin inay xasuustaan, la ilmeeyaan, Ilaahay uga shukriyaan, daacada Ilaahay ku gutaan, dadka ka hooseeya oo duruufaysan ay hoos u eegaan, oo waxa weeyaan duruuftooda ay eegaan, oo baahidooda ay eegaan, oo jiradooda ay eegaan. Laga yaabaa inaynan marna hoos u fiirin ee ay kor inay usii socdaan oo kuwo ka sarreeya ay rabi lahayd inay ka daba tagaan, hamigooda iyo fakarkooda uu yahay. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, unduruu ilaa man huwa asfala minkum, cidda idinka hoosaysa eega, cidda idinka sarraysa ha eeginina. Adduunyada iyo tartankeeda markay tahay, cidda kaa hoosaysa eeg, cidda kaa koraysa ha eegin. Caafimaadka aa haysatay ciddaan haysan bal fiiri, cudnada aad haysatay kuwa aan haysanin oo kaaga hooseeya fiiri, amniga aad haysatay kuwa aan haysanin ee cabsida meelay la galaan la eeg. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa shukrigiisa ayaa kuu soo baxahaya. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaaliya wax kastoo aad haysataan oo nicam ah xagga Ilaahay subxaana wa tacaala bay inkaga yimaadeen. Shukrigeedu wuxuu ku imaanayaa qofku inuu xaqa Ilaahay ku toosnaado, sharciga Ilaahay ku toosnaado, Ilaahay ummadda uga baqo, naftiisa Ilaahay uga baqo, xaqa Ilaahay inuu isku dayo inuu intuu awoodo uu guto, xaqa xuquuqda bani aadamku ku leeyihiin intuu ka awoodo ku didaalo inuu guto, inuu noqdo qof khayrka iyo wanaagga ka shaqeeya, xumaantana ka dheeraada inuu noqdo. Cabdullaahi bni Camr bni Caas baa waxaa u yimid nin, markaasuu yihi, alasnaa min fuqaraa'i almuhaajiriin, miyaanan ahayn fuqaradii muhaajiriinta? Markaasuu wuxuu weydiiyey laba su'aalood: guri ma leedahay aa ku hoyatid? Haa buu yidhi. Xaas ma leedahay kuu joogta guriga? Haa buu yidhi. Fa anta min alaghniyaa, waxaa ka mid tahay dadka waxhaysto, aqniyadaabaa ka mid tahay. Markaasuu wuxuu yidhi, fa ina lii khaadiman, shaqaale iyo adeegaaba ii jooga guriga. Markaasuu yidhi, fa anta min almuluuk, Shaqaalaba hadday kuu joogaan, boqorradaaba ku tirsan tahay, maqaam saraaba joogtaaba. Haddii guri aa ku hoyatay Ilaahay ku siiyey, oo xaas uu Ilaahay ku siiyey, oo khaadim aada haysatid, boqorrada ayaaba ka mid tahay. Walidaalika Saalix Dimishq wiilkiisa markuu la hadlaya wuxuu ku yidhi: wiilkaygiiyow, haddii waagu kuu beriyo oo maalkaagu kuu nabad galo oo naftaadu kuu nabad gasho oo badankaaga caafimaad Ilaahay kuu siiyey, Ilaahay shukrigiisa badi, Ilaahay shukrigiisa badi. Maxaa yeele maalinkaas waxaa badan mid maalkii laga dhacay, mid cirdigiisii la kufsaday iyo xaaskiisii, mid naftiisii waayey oo la dilay ayaa badan. Oo maalinkaasi musiibada kaa wareegta adiga oo aan kugu imaanin kuwa ay ku dhacday baa badan. Ilaahay shukrigiisa badi oo Ilaahay ku shukriya subxaana wa tacaala. Waa kastoo kuu baryay iyo gabal kastoo kuu dhaca, nabadgelyo ku seexoo kusoo toos, caafimaad ku seexoo kusoo toos, risqi xalaala cunoo kusoo toos. Haddaad ku nooshahay, mar kasta waxaad ku didaashaa shukrigeeda inaad la timaadid. Ilahayna hayna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.